Waxaan leeyahay inta guryaha joogta, kaalahees qurxiya.
Waxaan ahay horta gabadh inay xirfadan barato meel fog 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 uga timi, hase ahaatee maantana taydii ii hirgashay. Saa ay tahayna waxaan ahay inan ka timi magaalada la yidhaahdo Jigjiga.
Waxaan leeyahay hooy, waxaa tahay hooyada ugu naxariista badan, ugu fiican. Maanta halkaan taaganyahan adi dartaa baan ku gaadhay.
Maanta waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan ardaydeydii gala ka qayb gashay Hargeysa VIP. Maanta waxay noo tahay maalin aad iyo aad noogu weyn. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo macalin, tacabkaaga muu khasaarin. Maanta waa naga midhihiisi waan dhalinay, dardaarankaaga waan qaadanay, waanadaadii waan qaadanay. Macalin, waxaan ku leenahay aakhiriyo adduunkaba meel wanaagsan mar, aakhirana janno, adduunkana meel wanaagsan mar. Macalin, aad iyo aad bayaad u mahadsan tahay. Gaar ahaan macalimadayda Ugbaad waxaan ku leeyahay macalin, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Siib ahaan macalin Cumar, adiguna aad baad u mahadsan tahay. Maanta halkaa aan soo gaadhnay idinkaa ka dambeeyey. Dhammaantiin waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad magacayga waa Adne Axmed Cabdilaahi Xasan. Waxaan marka koowaad u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana watacaala oo nagu soo dhameeyey guul iyo gobonimo. Waxaan marka labaad u mahadnaqayaa waalidkayga oo in badan igu soo garab taagnaa hayaankayga waxbarasho iyo macalimiintayda, siiba macalimada Ugbaad oo aad iyo aad iisoo garab taagnayd hayaankaygii waxbarasho. Waxaan leeyahay macalin, aad iyo aad baad u mahadsantahay, Ilaahay abaalkaaga jannaha ka dhigo. Mar labaadkan waxaan u mahad celinayaa maamulahayga, maamula Sawda. Waxaan leeyahay macalin, Ilaahay abaalkaaga jannaha ka dhigo. Iyo ardayda intaan aan isla soo dhiganaynin waxaan leeyahay dhammaantiin waa wada mahadsantihiin.
Macalin Sawda, halkan waxaan kaaga leeyahay hambaliyo macalin, in badan wadna soo garab istaagtay, abaalkaaga Ilaahay jannaha ka dhiga. Anigoo masaafo dheer usoo galay oo doonaya hayaankayga waxbarasho inaan halkan kasii wado, oo maanta guusha aan gaadhay ka mid baa tahay adigu macalin. Ilaahay abaalkaaga jannaha ka dhigo. Macalin Nimco, macalin Ugbaad, dhammaantiin aad baan idin wada salaamayaa. Waxaan kale halkan uga mahadnaqayaa dhammaan familkaygii, hooyaday macaan oo heerkaa maanta aan taaganahay soo gaadhsiisay, Xalwo Cabdijaamac. Jasaa Allah khayr baan ku leeyahay, abaalkaaga Ilaahay jannaha ka dhigo hooyo.
Waxaan ahay horta gabadh inay xirfadan barato meel fog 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 uga timi, hase ahaatee maantana taydii ii hirgashay. Saa ay tahayna waxaan ahay inan ka timi magaalada la yidhaahdo Jigjiga. Marka halkan waxaan ugu imi inaan hubigayga iyo hamigayga iyo rajadeeda ka dhabeeyo. Tiina maanta waa ii hirgashay, walow aaban kaalin aan sugaynin aan ka galay, maasha Allah. Marka halkan qof walba wuxuu leeyahay qof dhiirigeliya. Halkan waxaan uga mahad celinayaa waalidkii dhalay. Marka xigana waxaan uga mahad celinayaa walaashay oon aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay si iisoo garab istaagtay. Intaa kadib maxay ahayd macallimiintayda oon mid weyn iyo mid yarba kala reebeynin, macalin Sawda, macalin Ugbaad, macalin Hodan, macalin Cumar, dhammaantood, macalin Nimco, dhammaantood waxaan leeyahay macalimiin waad mahadsantihiin. Weliba anigoo ah ardayda kale ka duwan oo ah ardaydii ku dhiganayay discountka ee u helay fursaddii discountka ahayd, waxaan leeyahay ardayda kale waan ka duwanahay. Halkaan waxaan uga mahad celinaynaa million jeer Sawda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Sagal Maxamed Ismaaciil. Waxaan ahay hooyo haysata laba caruura. Waxaan ka qalin jebiyey Hargeysa VIP Skills xirfadda decorationka. Waxaan ugu mahadnaqayaa macalimiinteyda. Marka hore Ilaahay baa mahadle, marka labaad macalimiinteyda nala soo dadaashay maanta heerkaana istaajisay baa mahadle. Mar saddexaadka waxaan u maqayaa saygayga iyo waalidkay oo garabkayga taagna igu dhiirigelinayay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Shaadi Yuusuf Maxamed Caale. Waxaan ahay ardayd ka qalin jabisay Hargeysa VIP. Waxaan bartay xirfadaha gacanta, gaar ahaan makeupka iyo decorationka. Waxaan u mahadnaqayaa hooyaday oo maanta heerka ay soo gaadhsiisay inaan qalin jabiyo maanta u sabab ahayd. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa macalimiintayada intaas heerkaana soo gaadhsiiyey, macalin Sawdi iyo macalin Hodan iyo macalin Ugbaad. Waxaan leeyahay macalin, abaalkiina ma gudi karo.
Bismillaah, magacayga waa Xamdi Axmed Cismaan. Waxaan ahay honorka guule ee kuliyadda Hargeysa VIP College. Waxaan ka baxay departmentiga of makeupka iyo ambas qurxinta dumarka. Oo ku faraxsanahay inaan maanta aan ka qalin jabiyo oo muddo noo soo socotay. Alxamdulilah inay soo dhammaatay, iminkana aan isku filanahay. Waxaan aad ugu hambaleynayaa ardaydii dhammaan igala qalin jabisay meesha. Waxaan leeyahay inta guryaha joogta, kaalahees qurxiya.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waxaan uga mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala oo maanta nagu simay guusha aan maanta aan gaadhnay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa macalimadayda Sawda, macalimad Hodan,
Macalima Dugbaad, dhammaantood waxaan leeyahay inta Ilaahay ka sokaysa guushayda idinka ka dambeeyey. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa waalidiintayda oo ay ugu horeyso hooyaday Macaani Farax Cumar Ibraahim. Waxaan leeyahay, hooy, waxaa tahay hooyada ugu naxariista badan, ugu fiican. Maanta halkaan taaganyahan adi dartaabaan ku gaadhay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.